Aan ku bilaabnay, madaxweynaha Mareykanka ayaa muddo hal sana ah ku kordhiyay cunaqabateynta dhaqaalaha ay saareen Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay ku dartay muddo sanad ah cunaqabateynta lagu xayiray dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo labadii madaxweyne ee kordhiyay ee ka horeeyay Barack Obama iyo Donald Trump ee hore tallaabadani oo kale ay ku dhaqaaqeen. War ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Biden oo saxiixay warqad kordhinta cunaqabateynta dhaqaalaha Soomaaliya ee loo cogsaday arrimaha dhanka amniga. Iyadoo la qadarinayo xaaladda Soomaaliya, amniga iyo siyaasadda waxay kusii socdaan meel khatar ah. Siyaasadda qaran iyo arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu qiimeeyay xaaladda aan caadi ahayn. Sidaas waxaa lagu yiri warqad Aqalka Cad ka soo baxday. Sababta xaaladda degdega ah dhalisa ayaa lagu dhawaaqay 12-kii Abriil 2010-ka, waxaana tallaabadan la qaaday 20-kii Julaay 2012-ka. Waa inaan sii wadnaa xayiraadda laga bilaabo 12-ka Abriil 2021-ka, ayaa ka mid ahaa ereyadii lagu qoray qoraalka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu ilaalinayo amarka tiigsigiisu yahay 13,556, taasi oo ka dhigan inuu sii soconayo 12-ka bilood soo socota. Oo waxaa qiimeyn lagu sameynayaa sanad kadib, sida ay sheegtay warbaahinta Mareykanka oo si qoto dheer uga hadashay nuxurka cunaqabateyntaasi. Beesha caalamka ayaa ku guuleysatay in shir ay iskugu keento dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qodobo laga cabsi qabo in shirka beri ay fashiliyaan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Dabaasha.
Beesha caalamka ayaa dadaal dheer kadib waxay ku guuleystay inay iskugu keento hogaamiyaasha Soomaalida, madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, shirkaas oo maalinta berri oo Sabti ah ka dhici doona teendhada Afisyooni. Sida idaacadda Risaala u xaqiijiyeen qaar kamid maamul goboleedyada, shirkan ayaa ah mid aan rasmi ahayn, wuxuuna yahay mid hordhac u ah shirka wadatashiga qaranka ee looga arrinsan doono arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa imaanaya iyadoo la aqbalay laba ka mid a dalabyada mashruudii ugu adkaa ay watay labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe, kuwaasoo kale ahaa: kow, ajendaha shirka. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa doonayay in ka hor shirka wadatashiga laga wada hadla ajendaha shirka. Qodobkan oo ahaa kii ugu muhiimsanaa ay wateen Axmed Madoobe Dani ayaa u muuqanaya mid ay ku guuleysteen. Ajendaha ayaana la sheegaya in laga doodi doono maalinta beriya, kaasoo lagu soo dari doono weerarkii ciidanka dowladda ee 19-kii Febraayo ay ku qaadeen dibadbaxyadii Muqdisho ka sameynayay iyo midooda musharaxiinta oo banaanbaxyada dhigaya oo la rasaasiyey. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan doonayn qodobada qaarkood ajendaha lagu soo daro, inkastoo la sheegay in xubnahan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku adkeysteen labadii toddobaadii ugu dambeysay in qodobkaasuu noqdo mid miiska wadahadalada lasoo saara. Deni Axmed Madoobe ayaa sidoo kale doonaya in laga hadlo awoodda Farmaajo ee dhanka saxiixa la doonayo inuu saxiixo warqad uu ku yareynayo ama uu ku wareejinayo awooddiisa, maadaama muddo xileedka sharciga ah uu ka idlaaday madaxweynaha. Waana qodob kale oo aada ugu muhiimsanaa oo shirka beri lagu gorfayn doono intaan la gaarin shirka weyn ee lagu arrinsanaya arrinta doorashada. Goobjoogayaasha beesha, qodobka labaad oo ah in goobjooga ka noqoto beesha caalamka shirka berito. Axmed Madoobe Deni ayaa muddo dheer ku adkeysanaya in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shir kasta oo ka dhacaya aagga xeyndaabka Afisyooni, oo ay sheegeen in muhiim ay tahay in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto, maadaama aan la aamini karin madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer oo hore ay sheegeen in shirar la galay uu ka baxay oo hagaaldaacinayo dhammaanba arrimaha doorashooyinka. Sidaa darteedna ay door bidayaan in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto wadahadalada beri bilaabanaya. Sidaan xogta ku helnaysa, shirka Sabtida dhacaya ayaa looga hadli doonaa keliya ajendaha shirka weyn, waxaana sidoo kale goobjoog ka noqon doona wakiilada beesha caalamka, taasoo ka dhignaan doonta in la aqbalay laba ka mid a dalabyadii ugu waaweynaa ay wateen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni kuma guuleysan wax kastoo ay rabeen. Waxaase jirta wararka qaarkood ee sheegay in shuruudaha qaarkood ay ku xirnaan doonaan shirka berito, oo laga yaabo in wadahadalada beri ay aada u adkaadaan, suurtagalna ka dhigi karaan in lagu guuldareysto, sida ay ku waramayn ilo wareedyo ku dhadhow dhanka madaxtooyada. Qodobo qaarkood waxaa la sheegay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo oo aan aqbalayn ayay wataan xubnaha Puntland iyo Jubbaland, kaasoo qeybka in madaxweynuhu qoro warqad uu ku yareynayo awoodiisa. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa Risaalo u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay ka diideen dalabka Axmed Madoobe Saciid Deni ee ahaa in Farmaajo uusan shir guddoomin wadahadalada, dalabkaas.
La sheegay in Axmed Madoobe Siciid Deni lagu cadaadiyay inay ka tanaasulaan oo ugu dambeyn ay aqbaleen, laakiin la sheegay in dalabyada kale ay wateen ay beesha caalamka damaanad qaadeen in intooda badan shirka la horgeyn doono. Lama oga falcelinta ka imaan doonta dhanka madaxtooyada, waxaase dadka doorasho siyaasadda ay sheegayaan in Farmaajo ay ku adkaan doonto inuu aqbalo labada qodob ugu waaweyn ee qayb ka ah arrinta la xiriirta qoridda warqad uu ku yareynayo awoodiisa, maadaama xubnahan ay dalbanayaan muddo sharciyeedkiisa ama sharciyada rasmiga oo ay ka ilaatay, iyo sidoo kale ka hadlidda dhacdadii Febraayo, iyo sidoo kale in ammaanka goobta doorashada oo aan lagu kalsoonaan karin madaxweynaha, sida ay qabaan labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilaabaysa inay diiwaangeliso ciidamadii Cabdirashiid Janan oo dhowaan kusoo biiray dowladda kadib markii asiga ciidamo uu watay bishii hore ay isku soo dhiibeen dowladda. Warkaana waxaa eegaysa waryaheena Shuuri Caabi Cabdi.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan diiwaangelinta ciidamadii uu toddobaadkii hore lasoo goostay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan ayaana 24-kii bishii Maarso isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii Cabdirashiid Janan kusoo dhaweysay duleedka degmada Balad Xaawo ayaa xilligaasi sheegtay in la qarameyn doono ciidamada uu wato. Qeyb ka mid ah ciidamadaas ayaa haatan lagu diiwaangeliyay deegaanka Boholgaras ee duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolkaasi ee Jubbooyinka Bakaal Kooke oo ka mid ah saraakiisha loo xilsaaray diiwaangelinta ciidamada ayaa sheegay inay tani qeyb ka tahay tallaabada lagu diiwaangelinayo dhammaan xoogaga hubeysan ee aan sharciga lahayn ee jooga, buu yiri, gobolkaasi Gedo. Bakaal Kooke ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay ee waa u qaybinta mustaqbalka ee Soomaaliya iyadoo loo marayo si wanaagsan oo dhisan, ayuu yiri qoraalkiisa. Cabdirashiid Janan oo dhowaan la hadlay BBC da ayaana sheegay in ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee uu wato inuu ku biirin doono kuwa qaranka, islamarkaana ay qarannimada Soomaaliyeed ka shaqeyn doonaan. Janan ayaana bishii Agost ee sanadkii 2019-kii lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay inuu geystay gaboodfal dhanka aadanaha ah. Xabsiga ayuuse ka baxsaday bishii January ee sanadkii 2020.
Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay inay ka hortagi doonaan weerar walba oo Al-Shabaab ka yimaada, asigoo ka falceliyay hanjabaadii ururka Al-Shabaab. Madaxtooyada Jabuuti ayaa jawaab ka bixisay hadalkii kasoo yeeray amiirka ururka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda, kaasi oo ku baaqay weerar kala duul ah oo laga fuliyo gudaha dalka Jabuuti. Abu Cubeyda oo dhowaan soo duubay fariin 20 daqiiqo ah ka hor doorashooyinka madaxweyne ee 9-ka bishan ka dhacaya Jabuuti ayaa yiri: guud ahaan qabaa'ilka muslimka ah ee ku dhaqan Jabuuti waxaan leeyahay dhulkiina waxa uu hoy u noqday Faransiiska iyo Mareykanka. Ogaada shacabka reer Jabuutiyow, dowladda waqtigeedu sii dhammaanaya ee ina Cumar Geele waxay ka mid tahay cadowga ugu weyn ee muslimiinta Bariga Afrika. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu suurtogeliyey in muslimiinta Bariga Afrika looga soo duulo dalkiina Jabuuti, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan reer Jabuuti ugu baaqaynaa inay iska dulqaadaan xukunka Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa waajib idinku ah sidii aad dalkiina uga saari lahaydeen Faransiiska markasta aflagaadeeyay nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Madaxtooyada Jabuuti ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay war ka hayso fariinta ururka Al-Shabaab. Waan ka filaynay hadal sidaas u xun, eedeemo aan sal lahayn iyo hanjabaad ka timaada ururka halista ugu degdegta badan ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Jabuuti ayaa sheegtay inay tahay siina ahaan doonta saaxiib dhab ah oo ay leedahay Soomaaliya iyo jeliyaasha caalamka ee dadaalka ugu jira inay gacan ka geystaan xasiloonida Soomaaliya. Jabuuti waxay hanjabaad kasta oo si toos ah loogu jeediyo dalkeena u qaadan doontaa si dhab ah, si buuxda ayaan ugu diyaarsan tahay in ay wax ka qabato, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha dowladda deegaanka ayaa Galmudug iyo Hirshabelle ugu baaqay inay ixtiraamaan heshiiska ay wada galeen. Waxaa faahfaahinaya Rijaal Cabdi.
Heshiis saddex geesood ah oo ay gaareen Galmudug, Hirshabeelle iyo dowladdeegaanka Soomaalida ah ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah bulshada degan dhanka xuduudda ay ka biyadideen, taasoo keentay inuu ka hadlo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida.
Heshiiska ayaa ku saabsanaa iskaashiga waxyaabo badan oo bulshooyinka saddexda maamul u dhexeysa oo dhanka amniga uu qayb ka yahay. Saddexda maamul ee xuduudda la leh ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, haraadiga TPF iyo sidoo kale in loo midoobo isku dhacyada beelaha xadka ee maamulka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafa Maxamed Cagjar, oo ka hadlayay heshiiska ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay, laakiin loo baahan yahay dhaqangelintiisa. Wixii isriixriix ah waa laga hadli karaa, balse looma dulqaadan doono inay ka faa'iidaystaan Al-Shabaab, haraadiga TPLF, iska horkeenida beelaha. Wixii isku qabsi dhul ah waa in sharci loo maraa, mana aqbali doono gacan qaad iyo in qalqal la geliyo xasiloonida, ayuu yidhi. Isagoo sii hadlaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxa uu yidhi: waxaana saaran mas'uuliyadda amniga, dhowrista Soomaalinimada. Sidaas oo ay tahana waa muhiim in xoogga la saaro ilaalinta xuduudaha oo u baahan in si gaara isha lagu hayo, waxaana aada u soo noqnoqonaya iskudayada Al-Shabaab ee dhadhaaqyada ka sameynayaan xadka iyagoo loo okeysiinayo dagaal beeleedyo. Heshiiskan saddex geesoodka ah waxaa lagu siixay magaalooyinka Feerfeer, Wardheer. Waxaa si wadajir u siixay madaxweyne Mustafa Cagjar, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madaxa nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Halka warkaas oo idinkaga imaanaya waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kala saaridda dowladda iyo diinta ayaa khilaaf ka abuurtay baraha bulshada Suudaan. Heshiiska dhanka mabaadi'da oo ay kala seexdeen dowladda Suudaan iyo dhaqdhaqaaqa SPLM North ayaa Axadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Juba, wuxuuna gogol xaar u yahay wadaxaajood labada dhinac lagu wado inuu dhex maro bisha soo socota. Waxaase heshiiskan uu muran badan ka dhaliyay baraha bulshada Suudaan. Heshiiskan ayaa dhigaya in diinta iyo dowladda la kala saaro, dhexdhexaadna laga noqdo arrimaha diinta, wuxuuna damaanad qaadayaa xorriyadda caqiidooyinka iyo in dowladda aysan qaadan wax diin ah oo rasmi u noqota dalka. Heshiiska waxaa ka mid ah in ismaamul loo sameeyo gobollada Suudaan iyo in la dhiso ciidan qaran oo mideysan oo ka tarjumaya kala duwanaanta Suudaan. Madaxa golaha Suudaan Cabdilfaatax Al Burhaan ayaa sheegay inuu arko saxiixa heshiiskani bilow dhab ah oo ka mid ah marxaladaha kala guurka ee Suudaan. Dhinaciisa, madaxa dhaqdhaqaaqa SPLM North SPLM-NA Cabdilcasiis Al Hilu ayaa sheegay inuu ilaalinayo xuquuqda shacabka Suudaan heshiiskan.